Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalmahan kulamo kala duwan la qaadanaya qaar ka mid a madaxda beesha caalamka, sida safiirada dowladaha saaxiibada la Soomaaliya, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale, ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay safiirka dowladda Britain u fadhiya Soomaaliya, Mr David Cameron. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha la xiriira mashaariicda horumarineed iyo iskaashiga labada dhinac. Safiirka dowladda Britain u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu soo dhoweeyey heshiiskii dhowaan ay wada galeen Ahlu Sunna iyo dowlad goboleedka Galmudug ay ku wada midoobeen, isagoona tilmaamay in heshiiskaas uu ahaa mid loo baahnaa oo dhabaha u xaaraya horumarka iyo nabadgelyada deegaanada Galmudug. Waxa uu tilmaamay in dowladda Ingiriiska ay ka qayb qaadan doonto mashaariicda horumarineed iyo qaabeynta kaabayaasha dhaqaale ee deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana dowladda Britain ay garab taagan tahay dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, madaxweyne Xaaf ayaa dhankiisa u mahad celiyey safaaradda dowladda Britain iyo madaxda sare ee dowladda Britain sida wanaagsan ay mar walba u garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Galmudug. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii dowlad goboleedka Galmudug looga taageeri lahaa dhanka dhaqaalaha iyo nabadgelyada, sidii wax looga qaban lahaa arrimaha dib u heshiisiinta. Safiirka dowladda Britain u fadhiya Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay ka wada hadleen arrimo la xiriira shirka dhowaan ka furmi doona magaalada Brussels ee dalka Biljamka. Ugu dambeyntii, labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen sidii dowladda Britain uga qayb qaadan lahayd horumarka, taageeridda nabadda iyo amniga guud ahaan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah madaxda beesha caalamka, safiirada dowladaha saaxiibada la'a Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdicasiis Cali Guuleed, Galmudug TV, Muqdisho.